Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo si maalinla ah aad uga daawataan ama aad uga dhegeysataan Goobjoog. Toddobaadkan ama maalintan barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa saameynta bulsho iyo mid caafimaad oo ay leedahay isticmaalka waxaa loo yaqaana maandooriyaha, si gaara taabuuga oo ku badan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan jiilka soo koraya, si gaarana ugu jira gooba waxbarashada, iskuulaadka iyo jaamacadaha, saameyn fara badanna ay ku qabaan macalimiinta iyo waalidiinta ubadkaasi la xiriira. Maanta waxaan dabcan barnaamijkan kaga hadli doonaa qodobka taabuuga iyo saameynta uu leeyahay. Waxaa stuudiyaha la fadhiya oo la falanqeyn doona, wax badanna aan ka weydiin doonaa saameynta caafimaad iyo mid bulsho ay leedahay, Doctor Xasan Cabdulaahi, kana mid ah barayaasha jaamacadeed ee ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho. Balse intaanan soo dhaweyn martida barnaamijka iyo doctorka, waxaan jecelahay in marka hore aad inala daawataan warbixintaan idinka diyaarinay saameynta guud ay leedahay isticmaalka taabuuga oo ay ku leedahay dhalinyarada ee ku jira goobaha waxbarashada ee isticmaasha. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Daawasho wanaagsan. Taabuugu waa tubaako farsamaysan oo casri ah. Waxaa la qiyaasaa inay soo baxday horaantii 1930-kii, iyadoo siyaabo kala duwan u gaartay wadamada adduunka. 40-ka ilbiriqsi ee kasta waxaa u geeriyooda qof saameynta tubaakada, sida cilmi baaris la sameeyey ay sheegayso. Hindiya iyo China waxay ka mid yihiin dalalka sameeya aadna loogu isticmaalka badnaa, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu isticmaalayay wadamada soo koraya, si gaara Soomaaliya oo ay dhibaato fara badan ku hayso jiilka soo koraya ee waxbarashada ku jira. Maamulka jaamacado iyo iskuulaad dhowr ah oo ku yaala Muqdisho oo aan tagnay ayaa sheegaya xaalado maskaxdu ay diideyso oo la xiriirta qabatinka balwadda taabuuga ay ku sameysay arday wax ka baranaysa goobahaasi. Waxyaabaha la yaabka leh ee maandooryahan lagu arkay waxaa ka mid ah in dumarku ay yihiin kuwa ugu isticmaalka badan marka loo eego ragga, sida ay qabaan maamulayaasha qaar.
Problemkaas problem dhaba oo jira waaye. Wuxuu ka jiraa jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, wuxuu ka jiraa iskuulaadkii. Dabcan xitaa mararka qaarkood, inkastoo ay yar tahay wiilasha inta badan lagu sheego balwadaha, haddana waxaa naftigeeda meesha aan ka marayn inay jiraan gabdho isticmaala balwadii taabuuga. Marka waxaad dareemaysaa problem socdo waaye. Ardayga taabuuga isticmaala ardayga kale total waa ka duwan yahay. Waxaa weeye dareenkiisu horta waa kacsan yahay, casharka ma la socdo, waa nin mar kastaba cunfi ah oo aggressive oo dagaalshan, waana haddii loo sheegay aan qaadanayn, maqan, ku mashquulsan keliya hadduu maaragtay mobile haysto inuu mobileka ku ciyaaro, fasax beenaan ku weydiinayo, musqulaan rabaa iyo bannaankaan rabaa iyo waa xanuunsanayo, wax noocaasa. Kama soo shaqeeyo exerciseyada iyo waxyaalaha loo diro, casharka la dhigayo ma la socdo.
Kuma koobna balwadani ardayda wax ka barata iskuulaadka oo keli ah, balse iyana waxaa jira tiro badan oo heer jaamacadeed ah aadna u isticmaala maandooriyahan, dhibaato aan qiyaas lahaynna ay ku qabaan macalimiinta iyo xafiisyada qaabilsan arrimaha ardayda, maadaama qofka isticmaalahi uu ka tagayo xaaladiisa caadiga ahayd.
Run ahaantii markii laga hadlo waxaan maandooriyahan loo yaqaano taabuuga, waa wax run ahaantii guud ahaan waddanka ka jiro, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka wax baranayo. Ka jaamacad ahaan xogta ugu weyn aan ilaa hadda aan hayno waxaa waaye inaan aragno astaamo yacni ku saabsan inay ardayda isticmaalaan, oo fasaladii iyo meelaha musqulaha oo kale markii aad tagtid oo ku arkaysa bacdii laga isticmaalay. Marka way jirtaa arrintaas, way isticmaalaan ardayda.
Waalidiin fara badan ayaan ku baraarugsanayn in ubadkoodu ay isticmaalaan balwadan ayna qabatimeen goob kasta iyo xilli kastana ay daanka ugu jirto, iyagoo aaminsan in la-aanteed aynan waxba qabsan karin, sida in imtixaanaadka goobaha waxbarashada aysan ka kaysan karin natiijo wanaagsan.
Taabuga sideedaba waxaa ka daran oo xataa anugu aan arkay si faashil ah aan u arkay xashiishada oo ay iyagoo uniformkii qaba ay ka iibsanayaan suuqyada dhalinyaradu. Marka aada iyo aad waxaan aada uga xumahay inay noqdaan hoygii waxbarashada oo lagu farxay meel lagula dhuunto daroogada, oo qofkiiba aan xog laga haynin ilaa salaadii wuu baxayaa, jaamacaduu kuu aaday ama iskooluu kuu aaday, xilli waqti jiifa ayuu kuu imaanayaa isagoo kugu warbixinayo inuu iskool ka yimid ama uu jaamacad ka yimid. Waqtigiisa ugu badnaana uu ku lumiyey taabuu iyo tubaakada oo kale oo xashiishada la iyo waxyaabo kale oo badan.
Ma jirto qof ka mid ah dhalinyarada isticmaasho uu kuu sheegi karaa waxa uu ka helo si qayaxan, balse qaarkood ayaa si hoose kugu sheegaya inay ka helaan awood dheeraad ah oo jirka ah iyo sidoo kale firfircooni iyana dheeraad ah. Tiro badan oo ka mid ah dhalinta isticmaasha faham buuxda kama haystaan cawaaqib xumada ka dambeysa balwadan ay sida fudud u cantuugayaan, balse waxa ay si uun qalbiyada ugu hayaan inay tahay wax laga gambado ama ay qalad tahay isticmaalkeeda.
Sucaad Cali Axmed waa ardayad, ma isticmaasho iyada taabuugan, laakiin waxa ay ka warreysaa saaxiibadeed oo isticmaala balwadan. Waxa ayna sheegtay in had iyo goor ay kaga digto saaxiibadeed ayna ka waaniso khatarteeda.
Run ahaanta anigaa kula hadlaya, araggeeda sida u taalo ma aqaani, laakiin waxaa ogahay in qofka inta uu gashantahay, kabacdina haddaa la hadlaysid oo si kaleto oo yahay. Waxaa ka mid ah qofka markaa adigu waa la hadlaysaa, laakiin asi indha adeeg iyo wuxuu kugu soo galaya iyo qaraac. Markaasaa ogaanaysaa qofkan inay daroogo ku jirto. Daroogada markay ka baxdo, wuxuu maanta dhan kuula hadlaya haddana ma ogo dhibaatada jirtaas. Waa in dad badan oon kala waaniyey oo waxbarasho jaamacado dhigtaan, run ahaanta inta kuma soo koobi karo, wayna fara badan yihiin.
In badan Soomaaliya waxaa dhibaato ku hayay balwado kala duwan oo ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka, shiishada ama badeecada iyo tubaakada oo bulshada xal looga la'aa, balse sanadihii u dambeeyey waxaa kusoo kordhay balwada taabuuga oo ka sara martay kuwii hore ee jiray. Waxaa jiro fariimo iyo digniino badan oo marba marka ka dambeysa dhakhaatiirta caafimaadku ay kasoo saarayaan dhibaatooyinka muqaadaraadka, si gaara taabuuga oo mustaqbal xumo u horseedaya dhalinteenna aadka u isticmaasha.
Waxay geysataa dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka la xiriira, haba ugu badnaato maaragtay maskaxda, maaragtay ha ku xigto, maxaa la yihahdaa, dhuunta ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, habdhiska loo yaqaano oral cavity oo maaragtay ilkihii, ciridkii iyo maaragtay ay soo galayaan. Waxay kaloo dhibaato u geysataa xagga dheefshiidka, waxay kaloo dhibaato u geysataa xagga wadnaha, waxay kaloo dhibaato u geysataa habdhiska neef mareenka, waxay kaloo dhibaato u geysataa maaragtay kelyaha, waxay kaloo dhibaato u geysataa, maxaa la yihahdaa, kaadi haysta. Dhalinyarada isticmaaleysa waxay ku keentaa aakhirka inay yacni, maxaa la yihahdaa, noqdaan dhalinyaro maaragtay ka curyaama maskaxda. Baashaan yani qofkii la qabsada maaragtay wuxuu u baahnaanayaa, ayada la-aanteeda ma socon karo.
Saaxiib, see tahay? Halka caadi maano. Yow ii dhiib saaxiib, taabuug waysaa maano?
Haa,
Ii dhiib saaxiib. See u gadaysaa?
Halkii xab waa 2000.
Niyow, shan xabisay maxaa laga rabaa?
10,000 aa laga
Nus doolara ku turaa, isii sax ii fududay, imtixaanaa geli rabaaye.
Faxfaxna waa noqonaysaa madaxana.
Yaabay masi.
Ayo, waa kan.
Baalkan aad u jeedaan waa balwadda loo yaqaano taabuuga oo ay isticmaalaan dad badan oo bulshada ka mid ah, si gaar ah ardayda wax ka barato goobaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Helistiisa macno badan kuma fadhido, waxa uu igu fadhiyaa qiimo dhan 2000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa laga heli karaa goobo badan oo magaalada ku taalla, laakiin ogaaw isticmaalkiisa oo kugu batahay waxaad ku weyn kartaa caafimaadkaaga oo kugu adkaanaysa in dib badan aad uga soo kabato. Waxa uu saameyn ku leeyahay caafimaadkaaga, maskaxdaada iyo horumarka bulsho ee aad samayn lahayd ama si gaara nafsadaada aad samayn lahayd. Waa dhibaato aadan dareemi karin helistiisa maadaama ay fudud tahay oo si fudud oo keliya aad daanka ku gashanaysaa, laakiin dhibaato fara badan aad ka dhexli karto. Maxamed Cumar Dhaqane, Goobjoog TV, Muqdisho, Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixintaasi ka hadlaysa saameynta taabuuga ku leeyahay bulshada oo dabcan dhinacyo badan taabanaysay. Aan soo dhaweeyo Doctor Xasan Cabdulaahi oo igula sugan stuudiyaha, kana mid ah barayaasha jaamacadeed, sidoo kalena ka shaqeeya dhakhaatiirta ka shaqeeya aan isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Doctor, soo dhawow Goobjoog TV, kusoo dhawow, sidoo kaleeto barnaamijka Diiradda kusoo dhawow. Ugu horreyntii doctor, saameyntan taabuuga aad ay u fara badan tahay, bulshadoo dhan waa ay ka qaylinaysaa, waalidiin hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto. Adigu waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ku sugan, sidoo kale waxaad ka mid tahay barayaasha jaamacadeed ee jaamacadaha magaalada Muqdisho dhiga, aadna ula falgala ardayda ee ku jira kolejyada waxbarashada. Arrintaasi sidee ku taabataa, sidee soo aragtaa marka ugu horeysa?
Awalan waa mahadsanta Dhaqan, waan ku dhawahay stuudioga Goobjoog. Dabcan marka laga hadlayo isticmaalka maandooriyaha taabuuga, aad uu ugu soo badanaya jiilka hadda jiro, dhalinyarada hadda jiraan, haba ugu sii badnaadaan dhalinyarada hadda waxbarashada ku jiro, ha ahaadaan iskuulaadka, ha ahaadaan jaamacadaha, dhammaantood aaday looga qeylinaya. Wax badanoo waxaa lagu arkay ayagoo isticmaalkeeda inuu aada ugu badan yahay oo yihiinba hadda jiilka ugu badan ee aadka u isticmaali og. Dabcan waalid ahaan, macalimiin ahaan iyo bulsho ahaanna si xoog badanay u wada taabanaysa oo ay u taabatay. Waxaa laga yaabaa waalidku inaysan ogeyn ilmuhu xilliga ay kasoo tagaan oo iskuulka soo aadaan, haddana cunugii iskuulu u jiraa waalidkii ama jaamacadu u jiraa. Dabcan haddana jaamacaddii ama iskuulkii waxay noqotay goob lagu isticmaalo ama ay ku isticmaalaan dadka, maxaan ku idhaha, maandooriyahan. Marka saameyn badanay dabcan ku leedahay bulshadii dhexdeeda. Aska macalimiin ahaana waan wax badanayna taabatay, wax badanayna ka sameeyeen macalimiintu inay ardada wax badan laga wacyigeliyo dabcan.
Marka dabcan way badan tahay saameynteedu. Waxaan isleeyahay waa maandooriyaha ugu khatarta badan ee hadda la isticmaalo waayahan dambe. Waxay doonaanba ama ujeedooyin kala duwanay dabcan u isticmaalaan dhalinyaradu hadda, ayagoo ka raadinaya dabcan wax anaga aynan ogeyn, laakiin ayaga ay u arkaan inay tahay wax ka caawin kara waxbarashada, laakiin xaqiiqatan gud kusii ridaysa waxbarashadii iyo mustaqbalkii qofka.
Waa tahay, soo waa saxan tahay, saameynteeda aad u fara badan tahay, laakiin waxaan dul istaagi doonaa si gaara caafimaad ahaan wax badan xog aad ka hedo iyo midda bulsho ay ku haydo. Tusaalehaan ardayga isticmaala waxaasi galaasyada sida uu ku yahay, saameynteeda maxaad ka xusi kartaa mid laba?
Awalan, bulsho ahaan marka la fiiriyo, ardayga isticmaala maandooriyaashan ma u eka ardayga kaleeto. Always waa arday xanaaqsan oo dagaal badanoo ama always islaajin loo arday caajis badan oo aan ku firfircooneyn waayo xagga waxbarashadii. Marka aas bulsho ahaan way muuqataa saameynteedu oo wax badan waa laga dhex garan karaa ardayga ama ardayda isticmaala maandooriyahan. Sidoo kale waxyaabaha saameynta waxaa la arkaa inta badan ee lagu garto waxaa kamid a ardayga galaaska inuusan joogi karin, dabeecad uu galaaska ku joogo ma lahan oo way qabatime baashan. Calaamada waxyaabaha ugu badan ay leedahay ama saameynta ugu badan leedahay waxaa waaye adaptation inay la sameeyeen. Marka within 10 minute ardaygu ma inuusan galaaska ma joogi karo, dabeecad uu ku joogo oo macalinka ku dhageysto oo waxbarashadii ku yacni ku qabto uu la falgalo ma lahan. Wuxuu u baahanaa ayadii. Waxaa laga yaabaa inuu maanta macalinkii xiisadda intuu 2da saac oo galaaska ku jiro ama halka saac barka oo galaaska ku jiro, waxaa laga yaabaa saddex jeer, laba jeer inuu u baahdo inuu asaga banaanka aado si uu usoo isticmaalo maandooriyahan. Marka ma u ekaanayo, waa arday xanaaqsan, waa arday dagaal badan qaarkood, mararka qaarkood aaday u muuqataa. Markaas bulsho ahaan saasay u muuqataa oo bulsho ahaan waa wax saas usoo muuqanaya. Caafimaad ahaan marka la yidhahdana dabcan ayaduna waa wax ugu saameynta badan. Labaa loo kala qaadaa caafimaad ahaan saameynta ay leedahay. Marka mid waa mid soo degdegto oo si waqti dhow kasoo muuqanaysa qofka, miduna waa midaada ee mustaqbalka dambe, caafimaadkiisa dambe, rajada dambe nolosha, waxaan la yidhahdo life expectationka dambe qofka uu leeyahay, aada inta ula falgasho saameyn badan ku reebta waayo.
Marka saameyn labadaba dhinacba saameyn ay leedahay isku raacay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Tusaale ahaan sore, maadaama dhibaatadaas ay leedahay, bulshadiina ay aada u isticmaasho, khaasatan dhalinyarada wax baranayso mustaqbalka dambe laga lahaana ay isticmaalayaan, si kastana ay saameyn ugu leedahay, sidee tahay is leedahay waa looga horseegi karaa arrintaas iyada?
Wallahi horta marka la fiiriyo caafimaad ahaan saameynta hadda ay leedahay waa wax ugu tirada badan ama ugu adag waaye nolosha, sababtoo tahay qofka noloshiisii o dhana waxay ku jirtaa riski ku jirto. Marka labada marka loo kala qaado ee ah midda dhow iyo midda dheer, midda dhow qofka waxyaabaha ugu badan oo isku arko ama ugu riskiga badan waxaa waaye qof arday qofkii dabeecadda ay ka dhunto, waxbarashadii naftirkeeda ah inuu sii wadi waayo ee waxbarashadii ay sii socon weyso, inuu inta wixii qabatimo qofkii oo la qabsado oo un ayada un mooyaane uusan wax kale uusan u baahnayn ama uusanba ku fakerinba inuu isticmaalaba. Waxyaabaha ugu badan dabcan calaamadaha ugu badan ee caafimaad ahaan markaas ka soo muuqan karana qofkii waxaa waaye inuu yacni qof nervous waaye always, oo yacni wadna garaac badan uu leeyahay mararka qaar oo ay aad tabardari aad uga cawdaan qaarkood, halkii ay qaarkood kaaga sheegaanba markaad tiraahdo reasonka u isticmaali muxuu yahay, inay leeyihiin energy aanba ka raadinayna, waxaan ka helnaaba stimulation aan ku sameynaa, markaan baashaan isticmaalaaba yayba aanba Nashaad ayaan leeyahay.
Nashaadada dheeraadka.
Marka tan dambe ee mustaqbalka dambe waaye midda ugu dhibka badan. Wax ugu badan, saameynta ugu badan caafimaad ahaan markaas ay leedana waxaa waaye waxyaabahan kansarka ku dhaca afka oo dhan ilaa laga gaaro dhuunta, tubadan cunada ay marto ilaa caloosha laga gaaro, iyo qaybtan digestive systemka oo cunada dheefshiidka cunada sameyso iyo usii daadegtaa laleeyahay. Marka kale iyo saameynta kale waxaa waaye xaggan ayagana neef mareenka systemkan ayada naftirkeedu inay ku leedahay saameyn badan qofkii. Yacni kansarka hadda waayahan dambe iyo studygan dambe la sameeyena aad uu u badan yahaba nolosha oo wax aad u badan waaye. Yacni kan afka ku dhaca marka waxaa waa kuwa ugu daranba, ugu riskiga badan waaye. Marka kaasaa ugu dhib badan oo aad iyo aad looga dhaxlaa.
Looga dhaxlaa. Waa tahay story. Marka yay tahay inay wax ka qabato saameyntan fidaysa? Yay tahay inay wax ka qabato? Sidaas wax looga qaban karaa kula tahay?
Waxay ila tahay aniga saddex qoloba ama saddex baarti ma laga maarmo in wax laga qabto. Awal horta waalidka ayaa laleeyahay diiradda ha saaraan ilmaha, ha kontroolaan, sababtoo tahay saaka uu kaa soo tegey muxuu ku sugan yahay, waalidka ma soo dabagalaan. Yacni qasabayna noqonay mar haddaad kaga sheegso amaba aad ku aragto inuu cunugaaga isticmaalayo maandooriya.
Asagoo weliba da-aadan hadda joogo oo jooga da-aadii maskaxdiisa koraysa ee uu waxbaranaya, asagoo jooga, inay waalidka soo dabagalaan, kontroolaan wax uu isticmaalo, markuu ka tago wax uu qabto, markuu soo laabanayo wuxuu soo qabtay laga kontroolo, la yidhaahdo xageed ku maqneed, xageed ka imaatay, inteed maxaad soo qabatay maanta, in taskigaas la sameeyo. Waa kaas qodobka koowaad waaye. Second part waxaa waaye inay wax ka qaban karaan aan aaminsana waxaa waaye maamulaadka iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaga naftirkooda, yacni sababtoo tahay ardayga markuu waalidka ka soo tago oo ama jaamacaddii yimaado ama iskuulkii yimaado, ayagoo waqti la qaadana, ayagana mas-uulka ah markaa waqtigaas, sababtoo tahay waalidkii iyo gurigii uu ka soo tegay, mas-uuliyaddii waxay ku soo wareegay iskuulkii ama goobtii waxbarasho ee cunugaas oo yimid.
iyagoo waqti la
Haddii lagu isticmaalo marka goobtii waxbarashada, dabcan eeddu waxay fuule Maamulaadkii jaamacadii haddii aad tahay iyo haddii iskuulaadkii tahay, dabcan eedda fuule ayagaa raba inay controlaan.
maamulaadkii.
Ayaga naftirkoodu inay wacyigelin badan u sameeyaan, seminars in loo sameeyo ardada, loo sameeyo awareness la sameeyo, la wacyigeliyo, la yidhaahdo war waxaan waxay leeyihiin riskigaas iyo riskigaas iyo riskigaas ay leeyihiin, isticmaalkeedu waa dhibaatadaas ka dhalanaysa, in lagu celceliyo seminars badan in loo qabto oo la wacyigeliyo. Kala saddexaad ama third partyga waxaan dhihi karnaa wuxuu noqon doonaa waxaan annaga waddankeena kama baxaan xaqiiqatan, laakiin waxay ka yimaadaan Bannaankay ka yimaadaan.
banaanka yimaadaan.
Banaanka markay ka yimaadaan, wax kasta ee importiya yimaadaahi control ay leeyihiin ayada naftirkeeda, xagga dabcan governmentiga oo kaleeto iyo inay ayaga naftirkooda inay ka warqabaan, sababtoo tahay wadamo badan oo ay ka baxdo bahashaan haddeerta adduunka way joojiyeen, way ayagana waxay ku sameeyeen eradication ku sameeyeen, waa cirib tireenba isticmaalkeeda, waa la joojiyey iyo in waxa in la isticmaalo. Dabcan marka annaga naloo soo minguuriyey say u badan tahay. Marka soo degista iyo alaabtaas imaanaysa iyo waxaas imaanaya iyo qaabka ay waddanku soo gasho, ayada naftirkeeda in la kontroolo, dabcan waxaan isleeyahay wax badanaa laga qaban karaa ayada naftirkeeda.
Waa tahay doctor, qaybo muhiima dabcan carabawda oo tahay in qaab looga istaagi karo ama xal looga keeni karo inay tahay oo dhinac kasta taabanaysa. Arrintan iyada ah markii ilgaara lagu fiiriyo waa arrin nabaad guur ku keenaysa ama mustaqbal xumo ku keenaysa dhalinyarada iyaga ah. Marka iyaga maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada isticmaasha iyo kuwa aan isticmaalin? Talooyinka aad jeedinayso maxay yihiin?
Waxaan jeedinaa waxay noqon karaan ama dabcan wax la taaban karo oo la sheegi karo waxay noqon karaan, waxayna noqonaysaaba dabcan war waxaana wax mushkilad nagu hayo waaye, caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba dhibay nagu ay kugu keenayaan. Yacni wax ka xunna ma jiraan jiritaanka caafimaadkaaga. Saddex waxyaabood ee la sheegaa studyga la yidhaahdaa waxay aasaas u tahay jiritaanka qofka bini aadanka. Midda laba marka laga soo tago, midda saddexaada waxay tahay caafimaad qofka bini aadanka. Yacni inaad caafimaad qabto oo aad ku bixiso iyo facilitygaaga ugu badan aad caafimaadkaada ku bixiso waxay muhiim u tahay jiritaanka noloshaada. Haddaad marka isticmaashid waxaan maandooriyahan aad isticmaashid ee dhibaato uu kuu keenayo, aadna og tahay dhibaatadaas ood ka warqabtaba, aadna sii wado, marka dabcan jiritaan ma jiraysid marka adiga marka dambeeto oo jiritaankaagi ma sii jira.
Meesha ka baxaya.
Meesha wuu ka baxaa jiritaanka. Marka waxaan ku talin lahaa inay waxaan ardadu ka waantoobaan, dhalinyarada guud ahaanba, ama arday haado ama yuusan ahaanin, ama isticmaal ama ha isticmaalin, inaan ka waantoobno. Kan isticmaalo inuu ka waantoobo oo iska dhaafo waxaan dabcan uu la qabatinkeeda, sababtoo tahay markuu la qabato qofku inuu iska dhaafo way adag tahay. Marka inay joojiyaan guud ahaanba, mustaqbalka waxbarashay saameyn ku leedahay, caafimaadkiina saameyn ku leedahay. Marka waxaan leenahay iska joojiye, iska dhaafo. Waxaan waa like sigaarkoo kaleeto waaye. Ayada waxaa la yidhahdaa non smoking tobacco waaye, ama waxa ay yidhahdaan inta badan oo snuffka waxa lagu sheegay waaye, ama chewing tobacco waxa la yidhahdaa waaye. Way ka khatar badantay leeyihiin hadda marka la joogo sigaarka oo caadiga oo smoke sameynayo, way ka khatar badantay. Marka ha iska joojiyaan, ha laga taxadaro.
Cid kastoo markaas
cid kastoo markaas gacanta ku hayso amaba isticmaashaba.
Sar ugu dambeyntii waxaa jirta fikrad ama dood ay qabaan dadka isticmaala. Markii tusaale ahaan ma jirto qof dhalinyaro ah ama qof isticmaala ee inta kusoo hor istaaga si qayaxan kuule nin waxaan waa isticmaalaa, ma jirto. Laakiin markaa si hoose ula sheekaysato waxay ku leeyihiin niyow, markaan isticmaala caafimaadkayga aniga fiican yahay oo firfircooni iyo kaal iska arag, waan socon karaa, waxaan ahay nin imtixaanaadka ka shaqayn karo, maskaxdiisu aad u fiican tahay. Doodaas iyada ah wax saxnay kula tahay?
Waxayse u saxneenba drugskan oo la yiraahdo addictive drugskan waxaan la yiraahdo ee bulshooyinka ay isticmaalaan, ama maandooriyaha waxaan la yiraahdo bulshooyinka oo isticmaalaanba, yacni vice versa wax oo uu leeyahay oo ah Markuu qofku isticmaalo inuu isleeyahay waxaa dareentay nashaad, because psychologically wuxuu aaminsan ama maskaxiyan wuxuu aaminsan yahay hadduu waxaan isticmaalo inuu sidii hore ka fiicnaanayo, ka fircoon, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxay sii damage gareynay organska jirkaaga, sii damage gareynay oo ugu horeysaba maskaxdaada inay sii curyaamisaba. Marka ma qabo aniga dood ah, mana u maleynayo qof ani ila mida ama yaqa ama arkay amaba waxaan istaadhigeeda yaqaanahay inuu qabo dood ah waxay samaysaa Faa'iido inay leedahay ama inayba firfircoon iyo imtixaan laga shaqeyn karayo, marnaba ma aaminsan.
Inay faa'iida leedahay.
Marka ma u maleynayo waa dood yani ay ku doodayaan oo maskaxdooda ka imaato ah, muujinaysa ah keliya qofkan markuu waxaan isticmaalo inuu asagu uun wax uu mala awaal ah inuu dareemo, yani waxaan loo yaqaano waaye hallucinationska ah, mala awaalka waxa loo yaqaano waaye.
Dood cidlaa waayaa leedahay.
Qof kastoo isticmaalana dabcan marka hadda la sheekaysto wuu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas faa'iidaan dareema, laakiin aniga waxay ila tahay wax mala awaala oo aan waxba ka jirin, waa dood aan waxba aan wax lagu banaysanayo isticmaalkeeda.
Lagu banaysanayo la isticmaalo. Sar ugu dambeyntii, ma kuu muuqataa adi ahaantaada mustaqbal xumo ka dhalan karta cawaaqib, yani isticmaalka baashan, mustaqbal xumo dambe oo dhalinyaradu ay wajahayaan, ma kuu muuqataa?
Aaday u muuqataa, aaday u iftiimay oo aaday u muuqataa xaqiiqatan, sababtoo tahay yacni qof maanta dhalinyaro ah oo wax baranaya waa markii hadda koraysay, marka maskaxdiisa oo koritaanka maskaxdiisa ay socotay waay. Hadduu marka maandooriyahan isticmaalo maskaxdiisa way soo curyaami, wuu ka haraa asaagiisa. Marka inta hadda aniga aan jaamacadaha ka shaqeynayay ama aan waxbarashada hadda ku dhex jiraba, yacni dadka ee institutionada waxbarashada ku jira ee isticmaala ee waxbarashada ka haray aaday u fara badan yihiin, ma sii wadi karaan. Waana sababaha ay uga harayaan wax kale maan, waxaa waaye waa inay inta baashaan qabatimaan ay ka gudbaan marka dambe maandooriyahan taabuuga ay u gudbaan kuwa ka sarreeya ayay oo u badan.
Kuwa ka sarreeya.
Taasaa marka ka reebay marka qofkii inuu ama waxbarashadii sii wado ama shaqo hadduu shaqeynayo oo sii wado ama xitaa inuu nolol maalmeedkiisii sii wado, qofka uu jiritaankiisii uu sii jiro. Marka way muuqataa saameynteeda, waxayna u baahan tahay in laga wacyigeliyo dabcan dhalinyaradan oo trainingna loo sameeyo, wacyigelin badan loo sameeyo si uga waantoobaan, maxaan ku irahdaa, isticmaalka taabuugan ama maandooriyaha guud ahaantiisaba.
Isticmaalka waa tahay. Sore, waad mahadsan tahay dabcan sida quruxda badan aad arrimahan iyaga ah dadka ugu bayaanisay oo maxay tahay dadku ay tahay waxay ku fikri karaan ama wax badan ay ka ogaan karaan. Saameyntan taabuuga iyo tubaakooyinka si guud waxyaabaha ay ka kooban yihiin, magacyadooda ha loo bixiyo ama siga ha la yidhahdo ama tubaakadii caadiga ahaydoo juwinka ku imaanaysa, noocyadooda dhan ha kala duwanaadaan. Ma saameyntoodu ma kala khatar badan tahay? Oo tusaale ahaan taabuu wax fudud ku aaminsan yihiin, sida loo fududeysan aadka loogu fududeysanayo miyay tahay, mise waxay tahay nooca weynka?
Waa isku wada mid, waxaan waa maandooriye, waa maandooriye, haba kala way kala khatar badan yihiin dabiiciin markaas dabcan la fiiriyo, laakiin marnaba ma jirto meel ay ku qoran tahay taabuuga way ka khatar yar tahay yacni waxyaabahan kale ee maandooriyahan kaleeto. This is tobacco waaye, sigaarku tobacco waaye, shiishadda waxaan la cabo oo dadku dhuqan waa like that, waa tobacco waaye. Tobaccona all tobacco same waaye, ama afka ha la geliyo ama ha la calaaliyo ama ha la jiido sidii oo smokingkii kale ha noqoto, waa isku wada mid, khatartooduna waa isku wax isku wada mida waaye. Khatarta uu geysanayo sigaarku waxaa la dhici kartaba mid ka horeysa oo ka degdeg badan inay geysataba taabuuganba, sababtoo tahay qaarkood way calaaliyaan sida la sheego oo waa qayb la calaaliyo oo chewing tobacco la yiraahdo, qaybna waa snuffka mida loo yaqaano oo canka la geliyo ama inta udhexeysa bishinta iyo ciridka inta udhexeysa la geliyo waay. Waana isku wada mid. Khatarta ay leeyihiin waxaa waaye inta badan cancer, oral cancerka waxaa la yiraahdo, kansarkan ku dhaca afka ayaa ugu raad badan waxa laga dhaxlo markaa.
Ayaa laga dhaxli karaa. Doctor, waad mahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb gashay. Guud ahaan waxaan jecelahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Goobjoog kala socda barnaamijka Diiradda inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaa igula sugan stuudiyaha oo aan wax badan ka weydiinay Doctor Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho ka shaqeysa, sidoo kalena ka mid ah barayaasha jaamacado badan oo dhowr magaalada ku yaala wax ka dhiga, aadna ula falgala ardayda qaarkood isugu jira inay isticmaalaan buladan iyada ah. Intaan ku kulmi doona barnaamijkeena xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabada, isma dhaafno.